20-ka Juun oo maalintii Khamiista ahayd uu dhagax dhigay xogayaha dowladda hoose, oo halkan ay ku sheegeen inay shirkadda Cali Warsame Construction Company ay qaateen qandaraaska. Halkan waxaan doonaya inaan ku caddeeyo, haddaan guddoomiyihii shirkadda ahay, inaanay waxba ka jirin. Halkan waxaan doonayaa arrin yaroo baryahan maalmahan baa haysatay baraha bulshada inaan ka hadlo, haddaan ahay guddoomiyaha shirkadda Cali Warsame Construction Company, oo baryahan si khaldan loo soo dhigayay inay qandaraas qaateen oo qandaraaskuna yahay 26-ka Juun. Halkan waxaan doonaya inaan ka caddeeyo, iyadoo ay soo dhigeen Halgan Media 24 website-kaasu ay soo dhigeen inay shanta goobo degmo ee laga dhisay Hargeysa ta ugu dambeysa ay tahay 26-ka Juun oo maalintii Khamiista ahayd uu dhagax dhigay xogayaha dowladda hoose, oo halkan ay ku sheegeen inay shirkadda Cali Warsame Construction Company ay qaateen qandaraaska. Halkan waxaan doonaya inaan ku caddeeyo, haddaan guddoomiyihii shirkadda ahay, inaanay waxba ka jirin oo aananu qaadan qandaraaska oo aananu ka qeybgelin macal tartanka lagu qaadanayo qandaraaskaas. Anigu imka waddanka waan ka maqanahay. Markaan la hadla xafiiskaygii aan xaqiijiyey, lagama tartanka lagama qeybgelin, waxna kama jiraan, waa been salya raad lahayn. Waxaan doonayaa inaan u sheego dadweynaha Somaliland ama dadka magaalada Hargeysa ama dadka dibadda Somaliland ee dibadda joogaba in haddaanu nahay shirkadda Cali Warsame Construction Company aanaanu ka qeyb qaadeen qandaraaskaas, aananu helinna. Maadaamaanu ka qeyb qaadanin ma heli karno. Marka wax ay website-kan uu sheegayo waa been salya raad lahayn. Iyagu markaa sida u dhigeen ama sida xogta uga heleen ma garanayno, laakiinse anagu kamaanu qeyb gelin. Midda labaad aan doonaya meesha inaan ka saaro, aan doonaya inaan dadkana baraarujiyo, war shirkadaha iyagu waa isku mid, qabyaalad ma naqaano. Ka baribaa Hargeysa ka shaqaysan kara, galbeedka ka shaqaysan kara, galbeedka bari ka shaqaysan karaa. Mar haddaanu anaku liisanka ka qaadano Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guriyeynta, dee waddanka meel walba xor baan u nahay inaanu ka qaadano qandaraasyada. Shirkad walba way ka qaadan kartaa. Ta labaad, dee shirkadu meel walba way ka shaqayn karaan. Marka halkan mar labaad baan doonaya iyo mar saddexaad inaan caddeeyo, shirkadda Cali Warsame Construction marna kamay qeybgelin qandaraas ama tartanka 26-ka Juun lagu dhisayo, mananu helin. Sidaa iyo maca salaama, wabilaahi towfiiq.